Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qofka muuminka intuu adduunyada tan ku nool yahay, waxaa uurkiisa gelaya oo afkiisa sii maraya, qacantiisuna soo qabatay inuu ka fakero weeye, intaysan imaan xisaab lagu xisaabiyo oo uu jeclaysto dib in loo celiyo si uu isku saxo. Halkaa intaan la gaarin, waa intuu adduunka joogo inuu iska saxo. Waxaan rabaa muuqaalka kale inaan kugu sheego cuntooyinka xaaraamta ah Ramadaan iyo keyrkiisba ee la doonayo inuu qofku ka fogaado, sharcigiisuna ka xaaraam yeelay, waajibna ay tahay inuu ka istaago oo uusan samayn si toos ah, isagoona isweydiin sababta, iyadoo haddana sabab ay leedahay cuntooyinka noocaasa, sababta Ilaahay u xarimay ayagoo ay jiraan, haddana inuu isweydiiyo ma aha, ilaan Allah amray in arrinta tan uu joojiyo su-aal la-aan, adoo isweydiinayn sababaha iyo waxyaalaha noocaasa maxaa ka dambeeya ayaad horta ka joogsanaysaa. Markaasi cilmigaada iyo caqligaadu ha ku gaarsiiyo kadib in xikmadda ka dambeysay sababta aad ogaan kartid, laakiin marka hore horta waa inaad istaajisaa. Waxaa Alla iyo rasuulku dhaheen waa xaaraam ama ka har, horta waa inaad joojisaa. Ilaa macnaha laa ilaaha ila Allah muxamedun rasuulullah ay ka turjumaysaa saasa. Waa inaad horta ku dhaqantaa jawaarix marka carabka laga yimaado. Kuwaani waa waxyaalo yacni Ilaahay xarimay, hase ahaatee basharka iyo bini-aadanka qaar way cunaan. Subxaanaka yaa rabbi. Saas la ajligeed maalinba ama waqtiba waqti cudurro faafa ayaa dhinacooda ka imaanaya, kadibna insaan badan galaafanaya. Maxaa yeelay awaamirtii Ilaahayga ahaa ee maslaxadeenna ku dhisnayd ayay meel cidlaa ku tuureen, rabitaankooday ka dheeleen. Marka rabitaankooda muxuu u sababay? Inay raran adduunyo galaan, mid aakhirana galaan haddaysan ka toobadkeenin. Waxyaalahan waxaa ugu horeeya waxa weeye shimbiraha. Shimbiro oo dhanna ma ahan, yacni shimbiraha qaar baa la ogolyahay sida digaagta iyo wixii la midka, laakiin halka waxaa loo jeedaa waa shimbir kasta oo ciddi leh ku ugaarato ciddi, sida gallayrka iyo wixii la midka ama tukaha iyo waxyaalahaasoo dhan isku dar. Yacni waa nin wax duula oo ciddiyaha ku ugaarsada. Ilaahay waa xarimay. Magacyo looma sheegin gooniyi, qaacida la siiyey. Qaacidadu waxa weeye waa duulo kasta iyo shimbir kasta oo ciddideeda ku ugaarsata wax ku cunta, qaacidadaasaa lagu siiyey. Waa xarimay sharcigeenu. Hase ahaatee bini-aadanka qaaraa cuna tiro badan, xitaa qaar muslimka u nasab sheeganayaa cuna. Saas la ajliga cudurro faafaa ku dhacay, kuwaasi lama ogola. Marka sababtu waxa weeye bahashaan ugaaranayso ciddideeda ku ugaarsanaysa, waxaa laga yaabaa inta ay ugaarsanayso inay cunto wax jirka iyo caafimaadka insaanka u fiicnayn oo hadhow keenaya ayada inaysan u suubanaan wax la cunay inay noqotoba la qasho. Marka xanuuno kuwa faafiya, qashin inay soo cunto, waxaasaa laga yaabaa. Saas la ajliga sharcigu waa xarimay. Waad aragtay marka maslaxada meesha ay ku jirto. Qeybta kale waxa weeye xayawaanaadka kale ee kala duwan, gaar ahaan miciyaha kuwa wax ku cuna. Shimbiraha duula waxaynu nidhi, xadiiskuna tilmaamay, ciddida ayay ku ugaarsataa, laakiin xayawaanaadkan miciday ku ugaarsadaan. Libaaxdhe, shabeeldhe, haramcadhe, waxay micidiisa wax ku cuna isaguna waa la xarimay. Geela iyo ariga iyo lo-da kuwa kuma jiraan. Hase ahaatee geela waxaa la amray markuu hilibkiisu qofku cuno inuu weysaysto. Sababta loo weysaysanayana waxa weeye geela inta badan wuxuu hantaa oo leeyahay qalqallafsanaan iyo ad adayg. Marka qofkan inuu hilibku saameeyaa la diidayaayo, xubnihiisii iyo shucuurtiisaa la dejinayaa oo weesadu dejinaysaa. Sababta waxaa weeye sifo shaydaannimo ah ayaa geela inta badan ku jira oo qallafsanaana ama xoog ah ama kaydsi ah. Waa aragtay neefka geela intaasoo bilood ay laga yaabaa waxba cabin oo qatan yahay oo wax yar uurka ku kaydsanayo, intaasoo meel buu ka jaraya, yacni uma aabayeelayo waxa dhaawacay soo gaaraya, har iyo habeen buu lugeynaya. Subxaanaka yaa rabbi. Marka qallafsanaantaas qofka muuminkaana uma habboona. Marka waxaa la rabaa markaad hilibkiisa cuntina ka weysisid, yacni suu kuu saameyn uusan si negative kuu saameyn hilibkiisu. Kaasi waa meel, laakiin ariga iyo lo-da waa alxamdulilah, Ilahay waa fasaxay, iyagu markaasi weyse soo raaci mayaan hawsha geela. Hase ahaatee nabigu wuxuu sheegay, la weydiiyey, kan ariga haddaan cuno ma ka weysaystaa? Haddii aad rabtid buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin kan geela wuxuu yidhi haa.
Weesadaas inkastoo ay culammadu iska sii maandhaafeen, maxaa loola jeedaa? Waxaa kaloo soo raaca wax kasta oo jirka iyo caqliga insaanka dhiba waa xaaraam cunitaankiisa iyo in la marsado. Maxay tahay qaacidadu? Lagu macnayn mayo, bimacnaa kow kow lagugu sheegayo waxyaalahaas, caqligaada ku miisaan. Wax kastoo qofka bini aadamka caqligiisa dooriya ama jirkiisa dhibaato u keena, in la cuno ama la marsado waa mamnuuc. Maxaa yeelay xuquuqda jirkan Ilaahay siiyey buu Rabbi ilaalinaya. Qofka markii leeyahay sagaarka ha cabbi, ujeedadu waa maxay? Ujeedadu waxa weeye intuu sagaarka sii joogteeyo, sii joogteeyo, sida aqlabka wey, sii joogteeyo, inuu kusii daro hadhow wax kaloo kasii daran, khamrigii, xashiiskii, wixii kale inuu kusii dara laga yaabo. Marka waa albaab la xirayo. Marka wax kastoo jidhkaada dhibi kara ama wax dhibaya u gudbin karaa isna waa la mid. Waxaa kaloo meeshan soo raacaya baktiga. Neefku markuu baktiyo ama naflahan markuu baktiyo waa muxaram, xitaa asliyan ba xalaal ha u ahaadee, marka laga reebo ayaxa iyo malayga, ayaga baktigooda iyo noloshooda waa isku mid, sida rasuulka Ilaahay Muxamed calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Amaa wixii intaa kasoo haray baktigooda, neefkii buurnaa, geel ahaa, lo-da ahaa, ariga ahaa, waa iska baktiyey, dhihi maysa walaakin lagama samri kare noo jarjara, mamnuuc, waa caafimaad daro. Sababtu waxa weye neefkan baktiyey dhiiggiisi waa istaagay, dhiiggiina waa ku noqday. Leanna neefka marka la barya waa aragtay dhiig baa haw kasoo dhaha, dhiiggan jeermis buu saarayaa ama wuxuu saarayaa cudur ku reemi lahaa hilibka oo dadka cuna saameyn kara. Taas la ajligeed waa aragtay markuu dhiigga dhamaysto, naftu si fiican ku baxdaa, la jarjaraa neefka hilibkiisi. Marka baktigaana haddi mar hadduu baktiyey, finish, dhiiggiisi baa gudaha ugu noqday, cudur buu dhalinaya, isagana lama ogola. Waxaa kaloo aan la ogolayn dhiigga in la cabo, gaar ahaan dhiig daadanayaa loo jeedaa. Yacni neefka intuu qofku durto, dad waxaa jira neefka intay durtaan dhiigga ka nuuga, isagana waa xaaraam, waa dhiig soconaya loo jeedaa. Laakiin waxaa jirta hilibkan dhiig buu taal marka la karinayo, maraqaad arkaysid waa biyihii iyo dhiiggii isku tegay iyo dheecaankii, taas looma jeedo. Lakin waxaa loo jeeda dhiig shumaya oo markaasi neefkii ka socda, isna lama ogola. Doofaarka hilibkiisa yaa subxaan Allah, iyo wax kastoo la nooca, asna waa cudur iyo jiro, asaaga waad ka haraysaa xaqiiqatan caafimaad ahaan. Saas la ajligeed reer galbeedka maxaa khubaradu ugu bateen dhinaca caafimaadka? Maxaa cudurro badan bay tijaabiyeen, cudurro badan bay arkeen, waxaan ay cunayaan ee caqliga iyo sharciga iyo diimaha khilaafsanaana mas-uulka ah. Doofaarkuna waa lamid, ama khinsiirka waxa loo yaqaano. Waxaa kaloo mamnuuca neefkii caadiba asal ahaan xalaalaha u ahaa, markii la bireynayay ama la qalayay ayaa waxaa lagu sheegay bisinka Ilaahay waxaan ahayn, wuxuu doonaba ha noqdo, asna xaaraan buu noqonaya. Waxaa la mid ah neefka ceejinta lagu dilay, waa la ceejinaya dig, sida loo hayo, sida loo hayo, ma libaax lo ugaarsanaya ay u hayaan, u hayaan, neefkii nafta ka baxaysa oo dhacaya, way qalanayaan. Markaas baktiguu la mid yahay kaas, leanna asalka neefka marka la bereynayo xididadan ama xawlmaridahan xagga xiga waa in la gooyo intaas dhisraacda, isagana kuwaana waa xaaraam. Waxaana lamida mid meel koran laga soo tuuray, waxaa lamida xayawaan aan loo tababarin ugaarsiga, inuu intu ugaarsaday dhaawacay kadib dhibatay. Waxaasoo dhan waa mamnuuc, waa xaaraan. Ilaahay wuxuu noo baneeyey waxaa weeye wax kastoo wanaagsan oo tayib lagu magacaabay, nafta wanaagsan, caafimaadka wanaagsan, jirka u wanaagsan. Walidaalika Rabbi wuxuu leeyahay: wayas'aluunaka maada uxilla lahum, waxay ku weydiinayaan maxaa loo xalaaleeyey waxyaalahay cunayaan bini aadamku, hilibka kale kala duwan ay isticmaalayaan, maxaa loo xalaaleeyey? Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay: qul uxilla lakum atayibaat, waxaa loo xalaaleeyey wax kastoo wanaagsan. Waxaa dhici kartaa hilib in lagu keeno meel laga soo safriyey, ma garanaysid dadkaasi maxay ahaayeen, neefka kan qalay si saxa miyay ku qaleen, ma garanayo, markay qalayeen bisinka ma qubteen, ma garanayo. Maxaa samaynaysa? Hilibkaasaa lagu keenay, xilligan aad karsanaysa aad cunaysid ba bisinka u qabanaysa. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam Caaisha waxay ku tiri: dad baa hilib noo keenaya islaamnimada ku cusub, waxay ku qaleen iyo say u qaleen kala garan mayno. Markaasuu yidhi: hadda magacow bisinka, macnaha markaad karsanaysid oo cunaysid, markaas waad kaafisay, waana cuni kartaa. Cuntooyinka noocaasa waxa weeye kuwa caafimaad darrada keenaya, dad badanna u keenay. Iska ilaaliya wax kastoo shubha ku jirto oo n ay ku jirto. Xalaal barqa ayaa la quutaa ayaa horey loo yiri. Shayga xalaashiisa iyo xaaraamtiisa ka fiirso. Sababtu waxa weeye jir kastoo xaaraam ku korayo, xaaraam cunay, naar ayuu saaxiib la noqon oo ay ismudan yihiin. Ilaahay naar adduunya mid aakhiro Haynaga wada badbaadiyo meel kastaad ku sugantihiinba. Rabbigay ha nagu anfaco waana kasta iyo khayr walba oo la soo jeediyo. Cuntooyinkaanu cunayno, jirkeennu quudanayno, aynu ka wada fiirsano, si fiican uga fakarna meeshuu ka yimid iyo meeshuu u socdo. Waxaa ku qoran, hadday wax ku qoran yihiin, waa inaynu akrinaa, laanna dheydkiisana waa laguu sheegayaa, waxa lagu sameeyey, meesha laga soo sameeyeyna waa laguu sheegaya. Baaraka Allahu fiikum. Adduunyada wax walba la isku cadeeya, laakiin annagaa yara jiifno sii jeedna. Jazaakum Allahu khayra.